Minhaaji Miiraah Nubuwa, baabka 19aad, baabun fi athabaati cala alistiqaamati walxadari min alintikaas. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa in lagu sugnaado diinta oo lagu toosnaado. Ku toosnaanta diinta waa nicmo aada iyo aada u weyn oo Ilaahay bixiyo. Marka toosnaantaas inaadan ka bayrin ayaa la rabaa, oo aad ku sugnaatid oo adkaysatid oo ku samirtid. Waalxadari min alintikaas, iyo dib u noqosho in laga digtoonaado, aad ka bayrtid dariiqii toosnaa oo aad ka leexatid, adoo kor tagay inaad hoos u soo dhacdid in laga digtoonaado. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Rabbigeen wuxuu yidhi: "Rabbanaa laa tuziq quluubanaa", Rabbiyow quluubtayada ha iilin, ha leexin, oo xaqa ha ka leexin, oo xagga baatilka ha u leexin. Bacda id hadaytanaa, markaad na hanuunisay kadib, Ilaahu xaqa ha naga leexin. Rabbi baa la baryayaa subxaana wa tacaala. Quluubtan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, isagaa maamula. Marka Rabbibaad waxaad ka baryaysaa xaqa uu ku siiyey inuu kugu sugo ee aanu kaa leexin oo aadan iilan oo marin habaabin hanuun kadib. Wa qaala subxaanah: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin." Waxaad loo warantaa reer Bani Israa'iil naba'a aladii aataynaahu aayaatina, ninkii aanu siinay aayadaha yaga, cilmiga iyo diinta iyo xujadiisa, ninkii aan barnay oo siinay, ninkaa uga waran. Ninku laftiisu reer Bani Israa'iil buu ahaa. Fansalakha minhaa, oo aayadihii Ilaahay ka siibtay, sida basaska iyo ay haragooda uga dhex baxaan maqaarka ayuu uga dhex siibtay. Fa atbacahu shaydaanu, marka shaydaan baa ka adkaaday oo qaalib ka noqday oo ku tasalluday. Fa kaana min alghaawiin, markaasuu wuxuu ka mid noqday kuwa lumay oo habaabay oo baadiyoobay. Qisadan waxa weeye nin magaciisa mufasiriintu ay sheegaan oo caalim ahaa reer Bani Israa'iil, oo ay yidhaahdeen Ilaahay ismigiisa weyn buu xataa yaqaanay oo marka lagu barya Alla aqbalo. Ninkaas Ilaahay uu cilmiga siiyey ayay ku yidhaahdeen habaar Nebi Muuse, intay hadiyad iyo xoolo iyo wax siiyeen. Nin liituushu ahaaye, ninkii arrintiibuu aqbalay, nebigiibuu habaaray bay yidhaahdeen. Markaasaa isaga habaarkii ku dhacay, carabkiiba ka soo dhacay, wax saasay sheegaan. Marka waa iska Israa'iiliyaad baan filayaaye. Macnaha aayaddu waxa weeye qof Ilaahay cilmi iyo diin iyo xujo uu siiyey oo ka baxay oo ka siibtay, oo markaa shaydaanku uu ka qaalib noqday oo ku tasalluday oo uu haleelay oo uu dabagalay ayuu ninkii noqday. Markaasuu wuxuu noqday dadka baadiyoobay oo lumay oo habaabay. Marka qisadu qof ha ka sheekayso, laakiin cid walba oo Ilaahay diinta wax ka baray oo uu fahamsiiyey oo hunguri uga bayray iyo shahwi iyo aqraad iyo ujeedooyin adduunyo uga bayray ayaa tilmaantaani helaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan kaasoo kale ina ka dhigin oo xaqa ina ku sugo. Marka diinta haysashadeeda iyo ku dhaqankeedu waa dhufays Ilaahay uu kaaga ilaalinayo shayaadiinta iyo xumaanta. Qofkii marka ka dhex baxa oo ka siibta, isagii shaydaankii waxba uma dhexeeyaan, oo dhufayskii iyo xusnigii uu isku waardiyeynayey oo uu ka baxay, cidlaha marka shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniguba ka helayaan, meel daran bay ka tuurayaan. Marka in Ilaahay diintiisa lagu dhex jiro oo aan laga bayrin baa loo baahan yahay. Wa qaala subxaanah, marka qaybta labaad baabka cinwaankiisa walxadari min alintikaas.
In laga digtoonaado in dib loo noqdo ama hoos loo dhaco oo diintii laga tago, in laga digtoonaado ayaa aayaddanna iyo tii horeba faa'iidaysanaya. Tii horena Ilahay baa laga barya inaysan ku dhicin, tanna khatarteedaa layna tusay. Wa qaala subxaanah: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir, wamaa badaluu tabdiila. Aayaddan horaan usoo marnay. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka dhabeeyey wixii ay Ilaahay ka ballan qaadeen oo Rabbi kula ballameen oo diinta inay ku dhaqmaan oo raacaan oo difaacaan oo Nabiga la saftaan ah, way ka dhabeeyeen. Fa minhum man qadaa naxbah, nin isagoo shaqadii sideedu u haya ku geeriyooday baa ka mida. Ama fa minhum man qadaa naxbah, nin ballankiisii ka soo baxay baa ka mida. Wa minhum man yantadir, kuwa sugayana way jiraan oo waddadii ku taagan inay ku dhintaan doonaya. Wamaa badaluu tabdiilaa, mana aanay bedelin ballankii Ilaahay ay la galeen, ma aanay bedelin. Marka aayaddani baabka cinwaanka qaybta hore fi thabaati cala alistiqaama, in lagu sugnaado oo lagu taagnaado toosnaantii diinta lagu toosnaado ayaa marka aayaddani ay sheegaysaa. Raggaasi ballan bay Allah iyo Rasuul la galeen, ballankiina sidiisii bay u haystaan oo diintii ugu taagan yihiin oo dhinacna ugama leexan. Qaarna waa ku dhinteen oo waa shahiideen iyagoo waddadii haya, qaarna way sugayaan inay saas oo kale ugu dhintaan iyagoo waddadii ku taagan. Qaala can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana Rasuul lah sal l slam kaana yaquulu, nabigu wuxuu oran jiray: Allahuma laka aslamtu, Allow adaan kuu hoggaansamay, wa bika aamantu, adiga un baan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adiga keligaa baan ku tala saaranayaa oo isku ka halaynaya, isku kaa dhiibaya, wa ilayka anabtu, adiga un baan kuu soo noqonaya oo kuu toobadkeenaya, wa bika khaasamtu, adiga sababtaada ayaan u doodayaa oo cadowga iyo gaalada ula doodaya. Ama wa bika khaasamtu, xujooyinka iyo cilmiga iyo daliilka aad ii keentay, bixujatika wa cilmik ayaan khaasamtu, gaalada iyo cadowga kula garnaqsaday oo aan kula doodo, kaga adkaaday. Saas weeye. Marka intaasi waa isdhiibid, hoggaansan, rumayn, tala saarasho, soo noqosho iyo isaga inaad cuskanaysid marka aad cadowga la doodaysid. Markaasaa marka baryo u bilaabay. Markuu addoonnimadiisii Ilaahay su ugu xiran yahay muujiyey ayuu marka ducadii bilaabay. Wuxuu yidhi: Allahuma innii acuudu bicizatik, Ilaahu waxaan magan gelayaa cizadaada iyo sharaftaada iyo sarrayntaada ayaan Allow magan gelayaa. Laa ilaaha illaa ant, adiga mooye cid kaloo xaq lagu caabudo ma jire eh, waxaan ka magan gelayaa cizadaada an tudilanii, ina aad i baadiyeysid ayaan kaa magan gelayaa, inaan baadiyoobo oo waddada xaqaa ka bayro oo aan gaaloobo ama aan fitno kale iyo fisqi iyo fujuur iyo dembi iyo macaasi ku dhaco ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, cisadaada ka magangelayaa. Anta alxayu aladii laa yamuut, Ilaah waxaa tahay ka nool oo aan dhimanayn. Waaljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insina waa wada dhimanayaan, adiga keliya noolaanaya Allow. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkanna wuxuu inoo sheegayaa in laga baqo marin habowga iyo dib u noqoshada. Marka Ilaahay baa waxaa laga magangelayaa baadiyow, inuu qofku baadiyo uu Rabbi ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala can Cabdillaahi bni Sarjis radia Allahu canhu qaal: kana rasuulu lah sal l slam ida saafara yatacawadu min wacfaa'i safari wa ka'abati lmunqalabi waalxawri bacda alkawni wa dacwati almadluumi wa suu'i lmandari fi lahli walmaali. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan Cabdillaahi bni Sarjis wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu safro yatacawadu min wacfaa'i safar, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray safarka mashaqadiisa iyo daalkiisa iyo dhibtiisa, wa ka'aabati lmunqalab, iyo niyad jabka meesha loo soo noqonayo. Marka aad soo noqotid oo safarka ka soo laabatid ee wixii oo kaa baaba'ay oo meel xun oo laga naxo oo lagu niyad jabo inaad u soo noqotid buu Ilaahay ka magangelayaa. Wa ka'aabati lmunqalab, meesha loo soo noqonayo Ilaahu murugadeeda iyo niyadjabkeeda ayaan kaa magangelayaa.
Waalxawri bacda alkawr, nuqsaan baan Ilaahu kaa magangelayaa ziyaado markaan helay kadib inay nuqsaani ku soo laabato. Marka waxaana ka mida nuqsaantaas min addaacati ila almacsiya, qofkii daaca iyo toosanaan iyo Ilaahay uu ku xiran yahay wuu ku noolaa oo uu ziyaadadaasu haystay, markaasuu macsi u soo noqday. Waxay noqon kartaa min aliimaani ila alkufri, qofkii mu'min buu ahaa, gaalnimuu ku noqday. Marka kay doontaba ha ahaatee, ziyaado iyo nicmo weyn oo aad haysatay inaad dib u noqotid oo lagaa nusqaamiyo ayaa Ilaahay laga magangelaya. Wa dacwati almadluumi, kan la dulmiyey habaarkiisana Ilaahu waa kaa magangelaya. Yacni intaan dulmi sameeyo iyo qof dhib u geysta xaqdarro oo uu habaaro, habaarkaas inuu ugu dhaco. Marka waa la hubaa qofkii dulmi geysta oo qofka madluumkaahi uu habaaro, habaarka Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka inaan qof aan dulmiyey habaarkiisu igu dhaco, macnuu waxa wey Ilaahu aanan dulmi geysan. Haddaan dulmi geystayna habaarka igu dhacayaa. Wa suu'i lmandari, muuqaal xumida waa kaa magangelaya, muuqaalka liita fi lahli waalmaali, oo laga arko xoolaha iyo ehelka. Yacni markaad soo noqotid reerkii aad ka maqnayd oo xoolihii iyo dadkii foolxumo, dhibaato, mashaqo, dembi, khayrdarra ay ku dhacday inaadan arag baad Ilaahay ka magangelaysaa, ee Ilaahay wax lagu farxo uu kugu soo celiyo. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Maxalushaahidka baabkan ka khuseeya waxa weeye wa min alxawri bacda alkawr, ziyaado kadib nuqsaan baan Ilaahay kaa magangelaya, nuqsaan baan Ilaahay kaa magangelayaa markaad ziyaadada isiisay kadib oo iimaankii kufri uu ii bedelo, daacadiina macsi ay ii beddesho, xaaladaydii wanaagsanayd xaalad xuni ay beddesho baan Ilaahu kaa magangelaya. Bilrujuuci min aliimaani aw min aldaaca, waxaa Ilaahay ka magangelaysaa, buu yidhi shiikhu, in qofku iimaankii iyo daacadii uu ka noqdo oo macsiyo iyo kufri iyo xumaan uu u noqdo. Qaala can Nawaas bni Samcaana radia allahu canhu wadakara xadiidan can nabiyi sal alla alay slam fi dajaal. Nawaas bni Samcaan baa laga wariyey markuu ka sheekeeyey xadiis uu nebiga ka wariyey oo Masiixu Dajaal ka hadlaya, yacni xadiiskaa dheeraa, marka inta yar oo uu doonayo uu ka soo goynaya. Marka xadiiskaas dheer oo nebigu Masiixu Dajaal uu kaga hadlayay ayaa Nawaas ibni Samcaan soo wariyey. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray oo ka mid ahaa: faman adrakahu minkum, qofkii Masiixu Dajaal uu soo haleelo oo idinka idan ka mid ah oo isagoo nool uu yimaado Masiixu Dajaal, falyaqra' calayhi, ha ku akhriyo fawaatixa suurati alkahfi, Suuratulkahfi bilowgeeda, aayadaheeda hore 10-ka meelahaasa ha ku akhriyo. Inahu khaarijun, wuxuu ka soo baxayaa Masiixu Dajaal khallatan bayna ashaami waalcarab, dariiq u dhaxeeya bilaadu Shaam iyo Ciraaq ayuu ka soo baxayaa. Facaafa yamiinan wa caafa shimaala, markaasuu midig iyo bidixba fasaadinayaa, meel laga tegi mayo, dunida dhan buu marayaayo, fasaad iyo kufri iyo macsiyo iyo khayr darro ayuu dhulka dhan la marayaayo, wuu fasaadinayaa. Ee yaa cibaad Allahi fahbutuu, waar addoommada Ilaahay oo sugnaada oo diintiinna haysta oo ha ku dagminina ninka iyo fasaadka iyo fitnada uu wado, yay idan dagin, yaysan idin dagin. Marka xadiidkan maxalushaahidka hadda sheikhu inoogu keenay waa jumlada u dambaysa, khatarta diinta kaa fitnayn karta oo imaan karta kuwa ugu daran waxaa ka mida fitnatu lmasiix addajaal. Walidaalika ducooyinka aynu ku ducaysano bay ka mid tahay, gaar ahaan taxiyaadka dambe ducada ka dambaysa lagama tago. Haddaadan degdegsanayn oo aad culays ku haysan, lagama tago. Ilahay in laga magan galo fitnatu lmaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal iyo fitnatu cadaabi alqabri, saddexdaas Nabigu calayhi salatu salaam aad buu Ilaah uga magangeli jiray qabriga in lagu fitneeyo, nolosha in lagu fitneeyo, iyo markaad dhimanaysid, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa. Marka halkaas waa fitnadii intikaasada iyo dib noqoshada kuu keeni lahayd baa lagu barayaa. Saad uga fakar lahaydna waa sidano: yaa cibaad Allahi fahbutuu, waar addoommada Ilaahayow sugnaada oo xaqa ha ka bayrinina ee ku dheganaada. Suuratulkahfi bilowgeeda in lagu akriyo bay culimmadu dhaheen, talo maxaa keenay? Marka waxyaabaha yidhaahdeen waxaa ka mid ah suuraddan Suuratulkahfi noocyada fitnada ee dadka ku dhaca oo ugu waaweyn bay suuraddani wada xustay. Fitnada diinta la iska fitneeyo baa ka mida, oo qisada Asxaabulkahfi ay ka hadlayso, rag diintoodii in laga fitneeyo la damcay, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Fitnada maalkuna waa ka mid, oo waa qisada labadii nin oo beeraha lahaa, Asxaabuljannatayn. Mid saddexaadna waxa weeyaan bay dhaheen fitnada, mid baan ilowsanahay, mid waxa weeye waa fitnada boqortooyada oo Dulqarnayn la siiyey, isagana fitno weyn oo dadku meelaha ay ku fitnoobaan, diintii oo ka fitnowdaan, iyo maalka oo lagu fitnoobo, iyo boqortooyada oo lagu fitnoobo. Mid afraad oo iyadana qiso ah baa ku jirta ee ma xusuusiyin, laakiin waxay dhaheen afarta nooc oo fitanka ugu culusba suuraddan ayaa ka warantay. Qaala can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu canhuma anahu samica Rasul lah sal slam yaquul, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas wuxuu yihi, waxaa nabiga ka maqlay isagoo dhahaya: ina quluuba bani aadama kullaha bayna isbacayni min asaabic araxmaan. Wuxuu yidhi quluubta bani aadamku, ilma aadanoo dhan quluubtoodu dhammaanteed waxay ku jirtaa laba farood oo faraha Allaha Raxmaanka ah ka mid ah, ka qalbin waaxid, sida hal qof qalbigiisa oo kale, yacni hal kulligoodba Ilaahi subxana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Yusarifuhu, wuxuu u gedgediyaa, xaytu yashaau, si alla siduu doono Ilahay u gediyaa subxaanahu wa tacaala. Marka maxalushaahidka xadiiska loo keenay waxa weeye qofkan bani aadamka ah qalbigiisu Ilaahay uu gacanta ugu jiraayo, si alla sida uu doono ayuu Ilaahay ka yeelayaa. Marka ay saas tahay, uma qaala rasuulu lah sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma musarifa alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, sarif quluubana, quluubtayada u gedi oo u jeedi, calaa daacatika, dhinaca daacadaada Ilaahu quluubtayada ee dhinaca xun Ilaahu ha u gediinin. Akhrajahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Waxaa muhiima in la sheego arrimaha noocan oo kale oo Ilaahay laga warramayo sifaadkiisa, oo ama Ilaahay gacantiisa ama gacmihiisa ama wejigiisa ama farihiisa, sida hadda halkan ku taal iyo wixii la mid ah, annagu maynaan dhihin, ama Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi ama rasuulka xadiiska ku yidhi. Innagu marka inaynu rumayno unbaa waajib ina ku ah. Waxaa kaloo Qur'aanka uu ina baray iyo xadiiskuba Ilaahay addoommadiisa subxaanahu wa tacaala sifaadka uu isku tilmaamay oo uu u sheegay ama nebigiisu uu Alla ku tilmaamay oo uu u sheegay, sida ay yihiin baan u rumaynaynaa oo ay noogu sheegeen waa ka qaadanaynaa. Waxaana caqiide ah in aysan khalqiga iyo makhluuqaadka uu Alla abuuray inaanay Rabbi shabihin, waana Ilaahay u ekayn. Macnaha uu kelimadaha islamidee. Waxaa kaloo ay yidhahdeen culimmadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu sida ay yihiin iyo kayfiyadooda ma ogina, Ilaahay baa yaqaan. Asagu sooma odhan saasaanahay. Ilaahow waa tahay, waana si kuu qalanta adiga oo kuu cuntanta, addoommadaada inaanay shabihinna waa ognahay. Waxaan la oggolayn bay dhaheen inaad tidhaahdi dee gacani waa gacan ama weji waa weji, khalad wey. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay laysa ka milihi shay, Ilaahay sifadiisa oo kale cidi leh oo shabahda ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka hadda ujeeddada loo keenay xadiiska baabka waxa weeye in lagu baro khatarta Aynu ku jirno oo Ilaahay baa gacanteesa ay ku jirtaa, awooddiisa ay ku jirtaa quluubteeduye. Quluubtaas Ilaahay dhinaca uu doonu u gediyaayo, inaan Rabbigan ka barino dhinaca wanaagsan oo daacadiisa iyo sida u jecel oo raalliga ka yahay inuu Ilaahay qalbi quluubteenna u jeediyo. Ducadan tan la midkaa waxay ahayd: Allaahumma yaa muqalliba alquluubi, Allaha qalbiyaasha gedgediyow, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga diintaada ku sug. Ducooyinka aanu Nebigu marna ka tegin bay ka mid ahayd, calayh isalaatu wasalaam. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna diintiisa ku sugo oo aanu ina ka fitnayn diinta. Baabkana halkaasay ka gelaysaayo, waa ducada Alla laga baryayo, tii aynu ku bilaabno aayadda ahayd oo kale, rabbanaa laa tusiq quluubana bay la macno noqonaysaa. Qaala can Anasin radia allahu canhu can nabi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathu man kunna fiihi, saddex arrimood qofkii ay ku sugan yihiin oo yeesha, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu qofkaasi helayaa, oo saddexdaas arrimood sababtooda ayuu macaanka iimaanka ku helaya. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Allah iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay waxa ka soo haray oo dhan, oo naftaada, waalidkaa, ilmahaaga, xaaskaaga, walaalaha, qaraabadaada, xoolahaaga, wax walba oo Ilaahay uu ku siiyey oo laysku daray inaad ka jeceshahay Allah iyo rasuul, waa midda koowaad. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkana inuu u jeclaado Allah dartiis ee aan ujeedo kale u jeclayn. Qofka wuxuu u jecel yahay waa qof Allah iyo rasuul jecel bes, oo mu'mina oo saalixa buu u jecel yahay. Qaraabanimo ma aha, saaxiibnimo ma aha, dana ay isku qabaan oo kale ma aha, wax kale ma aha, Alla dartiisu u jecel yahay. Waa tilmaanta labaad. Ta saddexaadna waa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu dhibcaysto oo karaahiyeysto inuu gaalnimo ku noqdo ama u ahaado, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu u nacayo oo u karaahiyeysanayo in naar ama dab lagu tuuro, in dab lagu rido. Sida uu u necib yahay si la mid ah waa inuu u necib yahay inuu gaalnimo aado ama gaalnimo ku noqdo. Maxalushaahidka xadiiskuna waxa weeye jumladan u dambaysa oo gaalnimada in loo noqdo oo qofku u gaalooba khatarteeda iyo mashaqadeeda iyo sida in looga taxadara loo baahan yahay baynu ka faa'iidaysanaynaa, oo iimaanka loogu dheganaan lahaa oo loo haysan lahaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Qaala can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sal allau alay wasalam, Sayid Cali wuxuu yidhi, nabigu wuxuu igu yidhi: qul illaahumma hdinii wasadidnii, waxaad dhahdaa: Allow i hanuuni oo itoosi. Labada arrimood buu ku ducayso: Ilaahow i hanuuni oo itoosi. Wadkur bilhudaa, hanuunka ku xusuuso, hidaayataka dariiq, waddadii inaad garatay oo ku toostay ku xasuuso. Yacni jumlooyinkan ha ilaawin. Marka hanuunka ku ducaysa aan ku idhi, waddadii oo aad haleeshay, jidkii dhulka ahay aad marayso aad haleeshay ku xasuuso. Wasadaadi, toosnaantana waxaad ku xasuusataa sadaada sahmi, fallaadha toosnaanteeda. Fallaadha wax lagu toogto so ul aad u toosan lagama dhigo oo aan qalqalloocin, saas oo kale ku xasuuso. Akhrajahu Muslim. Maxalushaahidka xadiisku waxa weeye waa ducadan Ilaahay inuu ku hanuuniyo, xaqa ku waafajiyo, iyo xaqa inaad ku toosnaatid oo aadan ka bayrin baa Ilaahay laga baryayaa, ahmiyadda diinta ku toosnaanteedu ay leedahay aawadeed. Waxaynu uga baxaynaa oo dardaaran oo xusuusina xaaladaha khatartu badan tahay oo fitnooyinku badan yihiin oo dadku ay diinta ka ridoobayaan, oo ama cadaadis qofka la saaray, ama maal lagu fitnaynayo, ama lagu fitnaynayo mulki, ama fitnooyin kale oo shahawaada la gelinayo, oo qofku ay dadku inay diinta ka baxaan ay badan tahay, ama toosnaantii iyo daacadii ay ka baxaan ay badan tahay. Taxadar gaar ah ayaa la iska rabaa, iyo in aada loogu dadaalo diinta haysashadeeda, Ilaahay la baryo, Qur-aanka la akhriyo, salaada lagu dadaalo, la ducaysto, dadka wanaagsan lala saaxiibo, Ilaahay la magan galo. Dadaal bay diintan haysigeedu U baahan tahay, gaar ahaan xaaladda aan ku jirno oo kale. Sala Allah wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.